Ilaah abshirtana waafaji, Ilaah abshirtana waafaji. Ilaahay inta dhashay cafi, iska cafi. Ilaah kulanka haddii helana lagu cafi. Ilaah muraad baa leeyahay, muraadka annaga noo sahal. Waxaan u malaynayaa dadku Faarax Macallin doorashadiisa intuu hadda uu bannaanka u soo maray uu dad haddii hele waayo yuu beriirsado, Faarax Macallin baan dooranaynaa buu yidhi. Anna wallaahi billaahi tallaahi waa dhaar Ilaahay, 10 sano Faarax Macallin baan dooranayay, shicibna wuu ahaa. Wallaahi billaahi tallaahi 10 sano aniga Faarax Macallin baan qalbigayaan ku hayo oo yidhi war adduunku dheerar badanaa. Intii intaan ka tagaan Kismaayo tagay oo Ilaahay igu ogiyo rasuul igu ogi. Ninka la iskama doorto, wax lagu doortaay haddii aan ninka yaa lagu arkaa. Maye, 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 anoo nira afkaaba ma oho, anoo nira afkaaba ma oho. Ninka ninuu yahayba wax lagu doorto in lagu arkaa la rabaa. Haa, soo ma garanin. Waxaan idiin sheegi, ninkan maantaan ka hadlay wax lagu doortuu sameeyey, mana ammaanaya asaga, ma ammaanaya, laakiin wuxuu sameeyaan arkay. Waa layga warramay, waa layga warramay, waan arkay asagoo samaynahayo, waan fiiriyey. Anigu waxaanahay reer magaal gaboobay, reer miyina waanahay, mana akhriyo mana qoro, laakiin waxaanahay abwaan ninkuu qabta garbaha uu qabta haddaa shafka dhulku dhufanayaana. Toddoba madaxweynaan doortay ani, toddoba madaxweynaan doortay, toddoba madaxweynaan doortay, 70-na waan joogaa hadda. Abwaan miciyaysta baanahay marka, mana qoraa mana akhriyo, soo ma garan. Abwaannimo iyo aqli iyo xikmad Maxamed Siyaad baa 25 sano reer ku waday. Waxaan idiin sheegi, yaan la khaldamin, yaan la khaldamin. Waxaan idiin sheegi gambarka inuu haddaan qoys uu qoys lahayn oo Cawliyahan sagaalka dambe uu ka dhexeeyo yaan idiin sheegi. Waxaan idiin sheegahayaa sagaalka dambe inay wadin inuusan baarlamaan geli karin. Cid cidaha annaga ka mid ah yaa beri yaa tuutashay, 30 buu ahaa, 30,000 buu ahaa. Wuu shiriyey, wuxuu yidhi gamarka annagaa leh waa 30,000 wey, 10 annagaa iskale buu yidhi, midna Cawliyahan buu udhexeeyaa, midna Cawliyahan baa qaatay buu, 10-kaa kun ha iibin buu yidhi, jeebkaan gashan gamarka soo anagu mali haa baa la yidhi. Marka wuu istaagay, wuu dhacay, yaa iimaha yidhi, haddana wuu istaagay, wuu dhacay. Sabeen bay keeneen marka dambe, waan ogaaday marka gamarku uu gamar Cawliyahan yahay oo inuusan Cawliyahan weli uusan geli karin. Waxaan idiin sheegi, yaan la khaldamin, sagaalka dab ee Cawliyahan yaa ninka wato, sagaalka dab ee Cawliyahan baa wato. Qoysna gaar buu taagay oo gamarka aniga aluu leeyahay, wuxuu leeyahay waryaa gamarka soo gamarka leeyahay haa buu leeyahay. Ma iskeeni kartaa sagaalka dab ee Cawliyahan, saddexda Tulcade iyo saddexda haddii heloo waayin Muumin Xasan iyo saddexda Abakar baa ninka wato, ku keli baa gaar u taagan. Waraa gamarka soo aniga mari haa wey waa mare buu leeyahay. Waa oon mida waxa lagu oomay wey, waxa lagu oomay wey. Meel aan lagu meel oon ka yaallana xoolahaaga looma arooriyo, ninaan la aaminaynina tolka mas-uul kama noqdo. Wax waan ogaanay hadda, wax waan ogaanay. Waxba aaladaas iyo haddana wakaba anugu asaga hadda magac buu ii bixiyey, nin embiya oo magac ii bixiyey ma jiro, asaga magac buu ii bixiyey, balsidaas ayaa ii furi jiray. Wax lacagtu inta gashanayo waxbaan tarayni kolkay dhahaan bila war bulshadii wada ka taga uu dhihi magabadaa la dhahay geesinimadaa ku jeclaaday ka taga. Haa, balsadu ii furi jiray marka asaga marka magabaduu bixiyey, waana sidoo ma gabanayo anugu, Ilaahay baan ka cabsadaa mooyeene toddoba nacallay ka tahay inaan ka baqaa ruux biniaadam kama baqa basiidadu. Marka waxaan kusoo gabagabay waamin gaaban xoogaa gabay jeclaan beri suubiyey.